Fanka iyo suugaanta.
Inuu bal ogaado oo ka salgaaro wixii lagu dhori jiray waxa ka runa. Su'aale ayuu weydiiyey ay ka mid ahaayeen: Maxamuudow, rag yaa u kibir badan? Wuxuu jawaabay: hadba ka ugu ladan. Wuu ku celiyo, wuxuu yidhi: Maxamuudow, rag yaa u caqli xun? Wuxuu jawaabay: hadba kan ugu ladan. Su'aalaha sayidka iyo jawaabaha Maxamuud oo la israaciyey xikmad aawadeed ugu guuxdo middood. Muddo hadduu xaruntii joogay ayuu berigii dambe anbabax u faarumaystay. Dabadeedna kolkii la tiscimay oo uu dhaqaaq maagan yahay ayuu sayidku u yeelay si uu talo ugala haro. Wuxuu ku yidhi: Maxamuudow, muddo waad nala fadhiday, Taleex ka war. Wuxuu jawaabay in Cali Qablax nin colaadeed bannaan ma dego, oo noqotay maahmaah cilmiga tabaha dagaalka waafaqsan. Wuxuu Maxamuud arkay Taleex inay ku taal meel bannaan oo aan buuro iyo dheri u ogog lahayn, ciidanka joogaana uu cadowgiisa dibadda u yaal. Inkastoo uu sayidku ka dhisay qalcado xoog iyo dhumucba badan oo weli ishaysta, diyaaradihii Ingiriiskuna burburin waayeen 1920kii horraantoodii, haddana taba dagaal awgood kolnaba lama garab dhigi karo Ayl iyo Ilig oo ay talaxumo ka soo rartay, hogaamiyaha laftiisuna uu in doora ka qoomameeyey. Waxaan qiyaasayaa hadalkii in Cali Qablax oo ahaa nin colaadeed bannaan ma dego dhagaha sayidka inuu muddo ka dhawaaqayay, waxayna ila tahay hadalkaasi inuu u horseeday gadaalkii inuu sayidku barta taliskiisa u raro Mirasho iyo buuraheeda ku fiican dagaalka dhuumaalaysiga ah iyo halganka gaadmada ku salaysan. Ma hubee, waxaan dareemayaa nin colaadeed bannaan ma dego mahmaahda ahi inay wax ka beddeshay taariikhdii iyo tabihii dagaalka ee Daraawiishta intii u dhaxaysay 1916kii ilaa 1920kii. Waa tahay Sayid Maxamed laftiisu gabayga iyo guud ahaan maansada ka sokow wuxuu ku jiraa ragga Soomaaliyeed ee halkudhegyada mahmaahda noqday laga qabsaday, inkastoo Daraawiishta tiqiini ay badiba iisheen. Waxaa laga wariyey inuu yidhi: wax fudud oo aan farda ahayn baan nacay, isagoo malaha inoo sarbeebayey cuslaantu inay dadka u wanaagsan tahay, welibana ay dumarka door u sii tahay. Waxaad mooddaa inuu rabay inuu yidhaahdo neef culusi neef ma aha oo dagaal laguma galo, colna kaalama cararo, haweenay fududina reer ma hanato oo gaari ma ahaato. Mar kale isagoo la moodo inuu soo koobayay falsafadii uu nolosha ka haystay, waxaa laga sheegay inuu yidhi: saddex rag kalama tashado. Roob baa da'aya, reerkaaga ma u rartaa mase waad ka negaysaa? U rar baan isaga daayi. Soortaan ma cuntaa mase waad bixisaa? Bixi baan isaga daayi. Rag baa kula diriiraye, ma la diriirtaa mase waad ka baqataa? La diriir baan isaga daayi. Taana ka gudub. Ragga Soomaaliyeed ee mahmaahdooda la xusuusto waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Aadan Dirir Faarax Cadde oo u dhashay dhulka Ximan loo aqoon jiray, haatanse qaybo ka mid ah Galgaduud loo bixiyey. Aadan Dirir oo ahaa nin reer miyi ah oo habeen iyo maalinba ku qasbanaa inuu socdo oo ama aroor wado ama sahan iyo arrimo kale u tafaxaydnaado, wuxuu kal walba arki jiray sagaarada oo ka cararta mar alla markay jaqafta saantiisa maqasho. Sagaarada ma dabto oo ma qasho oo hilibkeeda ma cunee, maxay talow iga cararaysaa, ayuu malaha dhowr jeer isweydiiyey. Maalin dambe isagoo sidiisii isaga saqaafaya ayay raxan sagaara ahi dareentay, kolkaas bay isa sii daysay oo ka carartay. Dhabannada intuu qabsaday oo iyadoo sii baxsanaysa eegay ayuu yidhi: saw sagaaro ima barato. Waxay noqotay maahmaah caan ah aadna ku maahmaahi karayso kolka aad damiinnimo ku dhaliilayso qof aad indoora istiqiineen oo aad islahay dabcigaaga iyo waxa lagaa fili karo ayuu aad u badiyaa, ha yeeshee dharaar dambe kuula yimid arrin aad ka fog tahay oo aadan dadkeeda ahayn. Taana ka gudub. Waxaa la yidhi nin baa geel, lo, ari iyo gammaan xoole adduun meesi walba xere ka buuxsaday. Caanuhu weelashiisa kama maran jirin, dumarkiisa afarta ah iyo carruurtiisuna waana gaajo ma dareemin. Ha yeeshee nimco waliba nuqsaan waatan leh. Waxaa dadka kale aqalla waaweynaa wuxuu isagu lahaa aqalla yaryar oo gabayraha habeennimo iyo suudiga dharaareed aan midna looga cararin. Rag ay daris ahaayeen kaftana lahaayeen Ayaa maalintii dambe su'aal u soo jeediyey oo ku yidhi, Mataanow, xoolo la'aan iyo ciidan la'aan midna kuma haysee, aqalladan maxaad si uun isaga odhan weyday? Ninkaas oo la odhan jiray Mataan Maxamed Cabdille wuxuu ku jawaabay, calool dharagtay meel ay seexato ma weydo. Wuxuu ninkaasi doonay raggii wax weydiiyey inuu dareensiiyo dhuuniga iyo hoyga inuu dhuunigu horreeyo, isaguna uu la halganka gaajada ku howlan yahay aan weli u soo jeesan aqallo waaweyn oo marin wanaagsan lagu farsameeyey. Taana ka gudub. Nin isna reer Ximanood ahaa oo la odhan jiray Khalaf Maxamed Xasan waxaa loo xusuusan yahay maahmaha tidhaahda gobonnimo dhaga adayg baygaga haray. Ninkaasi jilibkuu ahaa ayaa waxaa ka taagroonaaday jilib kale oo ay abtirsiino iyo darisba wadaageen. Khalaf Maxamed iyo raggii uu u ololayn jiray ayaa kolkii dibindaabyo kasta lagu dayey markii dambe la damcay in lagu dirqiyo inay dhulkaasba ka guuraan oo ay ceel iyo carshinba uga kacaan jilibkaa kale ee u xoogga sheegtay. Nimankii xoogga isbiday saddex fariimood bay u direen Khalaf Maxamed. Fariimahaas oo mid walba dulucdeedu ahayd inay degdeg uga guuraan ruumankii ay degganaayeen weligoodna degganaan jireen. Khalaf iyo raggiisii way la noqon weyday, wax kastaba ha muteene inay caynka hoosta ka geliyaan oo ay ka guuraan dhulkii ay ku dhaqdeen ee ay degiddiisa u barteen. Fariintii saddexaad kolkii ay u timid wuxuu Khalaf Maxamed jilibkii cadaadinayay ugu warceliyey gobonnimo dhaga adayg baygaga haray, oo macnaheedu yahay raganimo iyo gobonnimo maanta waxaan ka hayaa waa maya, xoog ma hayo aan isaga kiin celiyo, sidaasoo ay tahayna waxaan ku mintidayaa ereyga maya oo aydinaan ii diidi karin. Gobonnimo dhaga adayg baygaga haray waxay noqotay maahmaah uu ku maahmaahi karo ruux kasta oo la damco wax aan dowgiisa ahayn ama aan u cuntamin tunjileecsi awgiis in la yeelsiiyo, dabadeedna cirkuna ha ku soo dumee go'aansada waxa isaga la toosan inuusan cabsi awgeed uga xuubsiiban. Waa tahay raggii garta yaqiin ee Soomaaliyeed nin ka mid ahaa ayaa la odhan jiray Kaahiye Gaaray. Wuxuu Kaahiye ahaa gar kasta oo la isugu yimaado nin aan looga adkaan oo hogaha iyo helimada hadalka heli ogaa. Ninkaasi isaga oo doonayay inuu sheego sida uu geedka shir u hantiya og yahay maalinta isaga iyo rag kale loo garnaqaayo, wuxuu ahaa ninkii yidhi niman ii faqay u noqde oo noqotay mahmaah. Wuxuu u jeeday inuu yidhaahdo rag ay garina dhex taal oo intaan geedka shir la imaan oo doodda la furin ii soo tashaday, damacna ka galay inay imarin habaabiyaan, mindhaa guuli kama raacdo, ku guulaysan maayaan. Waxaan na geyeysiinayaa tashigoodii hore inaan ka dhigo barkumataal oo ay kol dambe kood isugu noqdaan. Ninkaas oo garyaqaan caana ahaa ayaa waagi dambe waxaa ku dhacay cudurka afmaroorka ama shimbirka loo yaqaan. Nin aan cudurkaa ku ogeyn asii yaqiinay ayaa beri dambe la kulmay oo ku yidhi, maxaa Kaahiyow kugu dhacay? Kaahiye Gaaray wuxuu yidhi, afku afkuu eeday, oo noqotay mahmaah uu ula jeeday sidii aan dadka gartooda u gabsiinayay, siday ii habaarayeen mar walba oo aan aftahanimadayda kaga guulaysto, sidii ay isha guurtida iyo geedjoogayaashu iigu dhacaysay ayuu afku imarooray oo waxaan afkayga ahayn cudurka ima keenin. Afku afkuu eeday waxay sidaa ku noqotay mahmaah uu ku mahmaahi karo qof kasta oo qiranaya dhibaato uu isla isagu sababteeda lahaa oo ku timid. Taana ka gudub. Muuse Cawl iyo Fooley Aadan Cali waxay ahaayeen laba nin oo xigta ahaa noolaana bartamihii qarnigii 19aad. Dhulka ka tirsan Ogaadeen, gaar ahaan inta u dhaxaysa Shilaabo iyo Qabri Dahre, ayaa midba dhinac ka degi jiray. Labaduba waxay ahaayeen laba nin oo uu ninba meeshiisa ka ahaa maqadin la dabagalo oo taladiisa la tixgeliyo. Way ismaqli jireene isma ay arki jireen, in badan bayna isu boholyoobeen. Waagii dambe ayuu Eebba kulansiiyey. Kolkay isa salaameen oo uu haasaawo gaabanay dhex maray ayuu Fooley Aadan ku yidhi Muuse Cawl, ina adeerow, in doora ayaynu ismaqlaynay, mase aynu kulmine, maxaa xumaan ah oo adigu aragtaa? Muuse Cawl wuxuu eegay Fooley, suu wuxuu arkay inuu cagacad yahay oo aanu kaba ilanayn, habaas badanna oo cagihiisa daboolay. Muuse Cawl wuxuu yidhi, wax kalaba intaan la gaarin hadda oo la joogo, ina adeerow, aakhirana u salaali'id, adduunkana u kabali'id, oo noqotay maahmaah loogu maahmaaho nin isagoo ay ceeba ka muuqdaan haddana sheegta ama isu qaata Rag inuu isagu ugu horreeyo amaba uu ugu sito. Dhegaystayaal, waa inoo toddobaadyada dambe aniga oo mar kale idiin wadi doona mahmaahda inteeda aanu garanayno ciddii tidhi iyo sababtii ka keentay.
Fanka iyo suugaanta. Dhegaystayaal, Ismaaciil Mire kuma jiro shakhsiyadaha inta mar iyo laba laga hadlo laga hari karo. Dad badani siday og yihiin wuxuu ahaa nin ballaaran oo ka qayb galay, saami libaaxna ka soo qaatay asaaskii iyo taabagalkii halgankii dheeraa ee uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan geyiga Soomaaliyeed ku gobaynayay. Wuxuu Ismaaciil ka mid ahaa muqadimiinta ee sayidka u suuro geliyey inuu calanka jahaadka iyo gobonnimadoonka kor u qaado xilli aan Afrika jahaad iyo gobonnimadoon toona laga hadalhayn lagana dareensanayn. Daraawiish ka hor iyo kadibba dadkii Ismaaciil Mire yaqiin waxay ku tilmaameen nin aad oo weyn daacad ugu ahaa ololihii Sayid Maxamed, nin la dagaalanka gumaysiga u dhaga nuglaa oo hawl kasta oo dhib iyo hawkar leh loo xil saari jiray. Ereyga sayidku wuxuu u ahaa sharci fulintiisu waajib tahay, amarkiisuna wuxuu gelin jiray rayrayn iyo farxad uu barye ku laabsamaado. Goobta dagaalka wuxuu kala mid ahaa hanadadii kale ee daraawiisheed, waxaana u dheeraa howlaha gaarka ah ee aynu maanta ku magacaabi karayno wardoonka, sahanka iyo ka qaybgalka fulinta waajibaadka halista ah, sida weerargelinta xarumihii daraawiishta laga colaadin jiray oo ay ka mid ahaayeen Hobyo, Berbera iyo Boosaaso. Inkastoo aysan jirin wakhti nabadeed oo daraawiish soo maray, haddana waxaa jiray marar badan oo ay nabad caabuq ah daraawiishii cadowgeedii tirada lahaa ay ku kala joogeen. Ragga dagaalyahanka ahi mararkaa oo kale weynaysan jireen, asoos reer bay geli jireen, tabac xoolaad bay u jeesan jireen, dumarkii ay qabeen ee ay colaaddu dayrka dhex dhigtay ayay taran ubad aawadeed ula joogi jireen, amaba diin iyo cilmi aakhiray raacan jireen. Ismaaciil Mire isagu marna uma jeesan danaysigaas shakhsiga ah ee loo jeesan jiray inta ay nabadda caabuqa ay jirto. Xilliga nabaddu wuxuu u ahaa xilli dagaal, faraskiisuna wuxuu socod badnaa kuma dakaami jirin dhulka u dhexeeya Taleex iyo Beledweyne, Taleex iyo Qoraxey iyo Taleex iyo xeebta Ayle. Bila kadib ayuu sayidka ku soo noqon jiray isagoo war buuxa uga sida qalcadaha dagaalku waxay ku sugan yihiin, diyaar ahaanshaha ciidamadu siduu yahay, sida saanadda iyo hubka loo haysto, iyo idil xaaladda guud ee dagaankaas daraawiisheed waxa lagaga tashan karo. Dareenkaygu wuxuu isiinayaa dad badan oo aan qalcadaha aqooni inay dhegaysanayaani kolkamaan isku dayo inaan u iftiimiyo. Xilligii daraawiisha dhaqnayd wuxuu Allaha u naxariistay sayidku xoogga saaray laba waxyaalood oo ragga ka sokow aan la'aantood dagaalkiisi hirgaleen. Waa tarminta fardaha iyo dhismaha badan ee baahsan ee qalcadaha. Miyaad dhegaysta aragtay qalcadda Daawad ay daraawiishu u bixisay ee uu Sayid Maxamed magaalada Ayl ku asaasay? Waa dhufays adag oo uu sayidku ugu talagalay cadow bannaanka ka soo duulay inuu ku daaduumiyo iyadoo uu ciidankiisu bad qabo. Ceelku guduhuu ku yaal oo colka ku jiraa biyo waa lama dagaalami waayo. Bakaartii gudahay ku taal oo ciidanka ku sugani gaajo lama halgami waayo. Daldalool derbiyada ku sariiran ayay qalcaddu leedahay. Waa meelo qoriga afkiisa ku jaango'an oo aad cadowga ka shiishi karayso iyadoo uu isagu dibadyaal kuu yahay oo rasaastii qorigaaga ka baxdaa aysan meel cidlaa dhacayn. Adigu waad shareeran tahay oo afar derbi dhexdood ayaad ku Xirsi xiran tahay. Inta uu ceelku kuu buuxo, bakaartana badar kuugu jiro, adiga iyo colkaagu waad gacan sarraysaan. Hoogaaguse waa marka muddo dheer uu dagaalku socdo oo uu cadowgu inta hareeraha kaa fadhiisto ku tashado inaad ama iskaa u dhimato amaba intaad naftaada u yaabto aad oggolaato inaad isdhiibto. Ha yeeshee halaagaasi daraawiish kolna kuma dhicin, nin cadow isku dhiibaana weligeed kuma abtirsan.
Qalcadii dhegaystay waa taas, daawadse kuma sii jirto. Waa qalcadda labada dabaq ah. Waa qalcadda la dhisay qiyaasta 1905-tii. Haddaad maanta aragtana aad moodayso cimrigeedu inuu 20 sano ku siman yahay. Waa qalcadda intay Soomaalidu adaygeeda ka yaabtay ay isdhex xuliyeen dhoobadeeda inaan biyo lagu qasin caano geel lagu qasay. Waa qalcadda intaan tafay aan dusheeda ku arkay biro wareeg u samaysan oo derbiyada ku dhaaban. Markaan toyday waxaa lagu qaban jirayna la igu yidhi fardaha lagu xidhi jiray. Oo sidee baa saddex afar jaranjaro ama sallaan faraska loo saari jiray? Hay weydiin bay ahayd jawaabtii ninkii i waday uu maankiisa ka helay. Waa maalintaas maalintii aan ka baqay inaan rumaysto sheeke beraley Daraawiish dhexdeeda caan ku ahayd oo odhanaysay taranka fardaha Daraawiisheed wuxuu ka soo jeedaa geenyo Boosa Kurus lagu magacaabi jiray oo farda jinni leeyahay ka soo baxsatay. Dulucdii barnaamijka ayaanan ka fogaane, Ismaaciil Mire ayaa sayidku beryihii Taleex la deganaa kormeer ugu diray qalcadda Daawad. Xilkiisu wuxuu ahaa inuu ka soo warbixiyo ceelka ku dhex yaalla iyo bakaartu daryeelka ay ku qabaan ciidanka Daraawiishta ah ee fadhiya. Waxaa qalcadda madax ka ahaa darwiish la odhan jiray Dhowre, asii aanan magaca aabbihiis helin. Ismaaciil wuxuu raggii Daawad fadhiyey kala kulmay habacsanaan, ceelkii oo inuu guro ku dhow, xaabadii habeenkii la shidan jiray oo aan badnayn iyo xoolihii oo aan dayrku u adkayn. Subaxdii dambe ayaa Ismaaciil doonay inuu ambabaxo. Dhowre oo ka cabsi qaba warbixinta xun oo uu sayidka u geyn doono inuu malaha ku xujoobo ayaa dabadeed fariin gabay Ismaaciil u sii dhiibay. Wuxuu yidhi: Ismaaciil, adaan daayinkaa diinta laayicine, markuu waagu daalaco adaa dawga sii mariye, dacwaddan ku faro iiga gee daahirkii weliga, ha daayicin walaalow aduu khayrku kuu duxiye, Daraawiishta qaybsii intaad daacad ugu sheegto, duca waalid waad qabi jirtaye dalidac ha u yeelin, daafnimaan lahayn bay digniin dani ka haysaaye, darajaale aabbahay hadduu daawad nagu jaaday, dooyada intaan galay miyaan libin ku daanshooday, hadduu doora weynow kufrigu duulan soo bixiyo oo daarta Ayl yimi haddaan haad ku dulufaaqin, allaylehe afkaan soo dirsaday waa dareel marandhe. Ismaaciil gabaygii kolkuu geeyey sayidkii waa u bogay. Dhowrana wuxuu u qaatay darwiish daacad ah. Wuu u jawaabay isagoo waaninaya. Tixdiisana waxaa ka muuqata Ismaaciil Mire inuusan waxba ka qarin habacsanaantii Dhowre iyo raggiisa uu ku soo arkay. Wuxuu sayidku yidhi: War Dhowrow, dabuubtii aa tidhi duca qabna oo keenye, darwiishkiina sheegiyo ma qarin dacawadaadiiye, hadalkii uu kaa soo daminay diirka ka caddee, dadku maqal dibnaa inaad ka tidhi gaal cad baan diliye, anna waan ku diirsaday ilaah darajo siiyowe, maandhow dadaal yaadan noqon daaduf been badane, hadduu doora weynow kufrigu duulan soo bixiyo, maandhowdan ha u gelin fulaasii dabayshada, dogobta iyo xaabadana guro, duquskan u dhaanso, durdurkana ha xaalaysanine, darar sallaaskaaga dunyadana dayr adag u dhigo yaanay kaa diline, maandhow ninkii dowladaa kuu dagaalama eh kuwii dumiyey ilig waa waxaan Daahir loo dhaline, maandhow daawad yuu ina ka gelin cadow ku soo doontay, maandhow darbaan kuu dhisaya dibadda ha u boodin, dabka ha iska lubin yaan ibliis dawya kaa ridine, daartana ha bixin daayinkaa duni intaad joogto. Ismaaciil Mire wuxuu ahaa ninkaas ay Sayid Maxamed iyo Dhowraba isaga marag fureen inuu ahaa darwiish daacad ah, run badan oo duca Sayid iyo mid waalidba qaba. Nin dhib galay waxbuu ugu xisheeye dhidibka ma u aasay waxay ka mid ahayd gabay uu tiriyey gabayaagii xakiimka ahaa ee Qamaan Bulxan lagu magacaabi jiray.
Waa run oo ninna danla'aan hawl adag uguma bareero, ha yeeshee waxaa lagu kala gedisan yahay dhumucda ay hawshaasi leedahay, faa'iidada laga gaarayaa inta ruux oo ay saamaynayso iyo raadka taariikheed oo ay hawshaasi reebi karto. Rag badan baa Daraawiish ugu soo biiray inay hanti geel ku taabaan oo shanlihii iyo maadhiinka sayidka intay ku weerar galaan xeryo ku buuxsadaan. Rag badan baa Daraawiish ugu soo biiray inay ku aarsadaan oo aanooyin hore iyo dakano laga qabay kaga gungaaraan. Rag badan oo darajo weyn iyo maamuus ku haystay ayaa xarumaha sayidka u joogay inay Daraawiish manjaxaabiyaan oo abuur khilaaf iyo tala hadur ah ku hawlanaan jiray. Raggaas oo idili dhib bay galeen, wax shakhsi ahna way ugu xisheene. Ismaaciil dhibtii uu galay muxuu ugu xishay? Innagoon meel kale ka dooninba isaga iyo maansadiisa aan ka toyon. Waa maansadiisa waddaniga ah ee gumaysi diidka ah. Waa maansadiisa dareen taabadka leh ee iyadoo aan adkayn haddana qotada dheeray. Maansadiisa waaritaanka leh ee boqolaal sano oo dambe la darsi doono. Maxaan maansadiisa ka soo qaataa daliilna u noqon kara waxa aan halyeyga kaaga sheegayo? Allaylehe helay. Waa maansadii uu u tiriyey afadiisii Faadumo Dhoore, tixdii caanka noqotay ee Sayid Maxamed iyo inta daljacaylku ku wen yahayba ay ku jeclaadeen. Intaanan tixda kuu marin aad sii macaansatide maandulucdeeda iyo sheekada ka horraysaba sidaan u helay kuugu soo gudbiyo. Ilaala cadow, kormeer qalcadeed iyo guluf colaadeed wuxuu ku maqnaadaba 19 bilood kadib Ismaaciil habeenkii dambe Taleexa yimaada. Faraskii markuu ka soo degayba waxaa lagu daray ciidan uu sayidku soocay oo meel loo diraayey. Wakhti gaaban oo waxaa la siiyey ay dumarkooda kula soo ballamaan, wixii carruur lihina ay carruurtooda ku soo arkaan. Ismaaciil isagoo amarkaa qaba intaasna maqnaa ayuu soo dul joogsaday Faadumo Xabado iyo aqalkeedii. Way faraxday, wax la cuno ayay dabka u tuurtay, dhiilo culan ayay caana ka soo buuxisay, kaydkii ay bilo dhigaysay iyo muqmad bay soo dhoweysay. Ismaaciil oo og inuusan waxaas u joogi doonin, gartay inay Faadumo tegiddiisa aad uga xun tahay, isla markaasna aan rabin inuu raalliyadiisa niyad jabiyo, ayaa gabay dabadeed caan noqday halkaa ka mariyey. Sababta maqnaanshihiisa dheer ku wacan ayuu afadiisa u sheegay, annagana iyo inta naga dambaysana wuxuu u sheegay siduu u arkayay Sayid Maxamed iyo ololayaashii uu hoggaanka u hayay. Wuxuu yidhi: Faadumooy, falaadkayganaan fiira kaa bariya in faseexad loo wada hadlay gobay ku faydaaye, fahmadaba adaan qaadan baad feera hadashaaye, filla naag taqaan waa iblays furuq alluu keenye, fidmadeeda xaajada adaa faraya shaalleeye, faranjaan ilaalaynayaa foos ka soo baxaye, fadadaan wareegaa sidii farow ugaareed, ma furfuro habeenkii guntiga foora soo dhacay, fakayoonka iyo gaarka badan feeyigan bidaye, xeeryahan fandhaalaysan iyo faarac labankeeda, fujaamadan la iisoo sidiyo foonka malabaysan, fartaydaba anoon saarin baan fuuli looshana ee ha furfurin darmada layga waa inaan fadhiistaaye, inaan adiga kaa fiigayaad igu filaysaaye, furuq igu dilaa naa kalaan faraha saaraaye, foolkii astaadkaan ku helay fayde iyo Khayre, faataxo markuu ii maraan farax dhaqaaqaaye, ma fakriyo shareecada ninkii faraqa haystaaye. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu noogu idili. Dhegaystayaal, barnaamijkeenna fanka iyo suugaanta ee maanta waxaanu ku soo qaadi doonaa hab ka mid ah hababka curinta suugaanta oo ah waxa loo yaqaan sarbeebta. Sarbeebtu.
Hadalka loo duur xulo ee aan caddaanka loo sheegin waa hadal dhowr sababood middood ku yimaada. Waa xishood, waa cabsi, waa tusaalayn, waa halxiraale. Adiga oo wax ka hadlaya markii aad wax kale ka hadashid ayaa lagu odhan karaa hebel wuu sarbeebanayaa ama wuu sarbeebtay. Sarbeebtu waa wax aad qarinayso oo aad rabto dadka qaarkii inuu garto, qaarka kalena inuu ka daahna. Iyo tiraabfaneed labadaba way ku iman kartaa, waxaana badanaa curiya dadka maansoolayaasha ah iyo qorayaasha tiyaatarka. Af Ingiriiska waxay ku yidhaahdaan symbolism, af Carbeedkana alrams ama aladab alramsi, waana qayb ka mid ah qaybaha suugaanta ee bari iyo galbeed adduunka intiisa badan laga yaqaan. Bal haatanna aynu isla eegno sidii ay Soomaalidii hore u sarbeeban jirtay si aan u ogaano waxa ay sarbeebtu dhabtii tahay marka aynu suugaanteenna dib u milicsano. Qamaan Bulxan oo gabayaa Soomaalidu ku faanta ah ayaa beri waxaa la yidhi gabar guursaday. Waxay ahayd gabar aad u bilicsan oo qurux loogu roonaaday. Ha yeeshee kolkii ay muddo wada dhaqmeen ayuu ku arki waayey wax qiimi ah oo quruxdaa dhaafsiisan. Fudayd uu u bogi waayey iyo hadda meel u kicid ayuu kala kulmay. Isagoo gabadhiisa luugsan ayaa dharaartii dambe waxa u soo hargalay iyada walaalkeed oo sidii ay caadadu ahayd yaradoon ah. Qamaan wuxuu goostay inuusan gabadhaa yarad ka bixin, walaalkeedna inuu ceebaheeda caddaan ugu sheego wuu ka xishooday, kolkaasuu u sarbeebtay. Wuxuu yidhi isagoo gabadhii ka hadlaya asii baal goroyo iyo faras doodiisa ku dhisaya. Baal goroyo waa lagu ogaa inuu bidhaamaaye Berbera maalintuu tegey. Waxaa bi'iyey miisaane birkolay ku tahay shayga fudud. Beesad lagu waaye boos waxaan jeclaadaba markaan baayacaan nacaye wada ba'an bani aadamkii midkaad waaye baratayd. Ninkii yaradka raadinayey kolkuu tixdaa maqlay ayuu isagoo aan erey kale soo celin dib isaga noqday, maxaa yeelay haddii hadal wax dheef leeyahay loo dhammee. Waa taa sarbeebtu. Soo qaado tii Wiilwaal iyo inankii uu adeerka u ahaa. Haweenay Wiilwaal u dhaxday oo la xaman jiray ayaa la yidhaahdo ee uu isagu adeerka u ahaa iyo iyadu ay dad isugu dambeeyeen. Daraartaa ayuu Wiilwaal go'aan ku gaaray inuu arrintaa hubsado oo uu inanka laftiisa runta ka ogaado. Ha yeeshee sidee buu uga ogaan? Waa inuu u sarbeebtaa oo su'aasha dabool xishood huwiya. Tixdan dabadeed caanka noqotay ayuu wiilkii ku su'aalay. Wuxuu yidhi: wanaagsane walaalkay dhaliyow wiilkayow Maxamed, sac wanaagsan oo weyl watoo kayn wahdiya jooga oo yaraha waalwaalan oo wiilasha eryooda, marna inaadan weysha u furteen ii marwacad eebbe. Meeshii uu haweenayda iyo magaceeda carrabka kaga dhufan lahaa wuxuu gashaday sac irmaan oo socod badan, bulshadana ogol, hadba kii arkaana uu u godlado. Wuxuu su'aashiisii kusoo gabagabeeyey: maandhow iigu dhaarmar saca sidaa u camalkasan inaadan weli u hawoon oo aadan caana ka maalin. Waa dood qarsoon, waa hadal daahan, waa sarbeeb. Wiilkii muxuu yeelay? Sarbeebtii wiil waa la mid ah ayuu su'aashiisii kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: dhaaran maayo, laakiin tu dharla ma ay ahayn. Siduu adeerkii uu daboolka xishoodka doodda u saaray ayuu isna u saaray, wuxuuna ku jawaabay su'aal rogaal celis ah oo jawaab u noqotay tii odayga. Hal waraaba dilay oo haddana weli xalaaleeyey, waax qalo haddii lagu yidhaah oon wax kugu raacin inaadan weel u soo qaadateen ii marwacad eebbe. Muxuu ka hadlay? Wuxuu ka hadlay hal bahal dilay oo
Si loo cashuuro amaba loogu xisaabtamo markii ay dowladdu rabto inay ogaato dhaqaalaha dalka ay xukunto. Amar wuxuu soo saaray yaab leh oo aan loo joogin. Wuxuu yidhi: geela soo tiriya oo jilib waliba ha ii keeno tirada karimada uu haysto. Waa waxaan la filayn oo aan dhaqanka Soomaalida ku jirin. Ninka Soomaaliyeed ma jeclaan jirin xoolaha uu haysto iyo mararka qaarkood tirada carruurta inuu isagu soo sheegay. Waa sanan laga siman yahay oo la rumaysan yahay wax aan la mahadin doonin inay ka imaan karaan xoolaha oo la tiriyo. Gede oo dhan baa laga oogsaday. Beelihii qaar baa awrtii soo qabsaday oo geyigii gadoodba ka guuray. Qaar baa inay dagaalamaan go'aansaday. Shir weyn baa lagu qabtay meesha Yaaqle la yidhaahdo.
Halkaasoo la isku uugaamay. Goobtaa waxaa joogay gabayaaga la odhan jiray Guuleed Socofa Samatar oo caanka ah. Waxaa laga codsaday maalintaas aan carruur iyo ciroolaba cidigeedka ka maqnayn inuu gabay tiriyo. Wuu yeelay. Kolkuu dhammeeyey ayaa la weydiistay inuu gaalada habaaro, iyada oo la rumaysnaa inuu afku leeble yahay oo aan dhowdiisu dhulka dhici doonin. Maalintii dad la uumayoo Nabi Aadan dushiisa loo ekaaday quraanyo, Ilaahay asmaceenna ashahaado ka yeelay, abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. Ayaantii ka dambaysay ee ay Qurayshtu irdhowday ee odayaasha la laayay ee Dulqafaar rag afaystay, Ilaahay nuuro udgooni ummaddiisa naga yeelay. Ilaahay nuuro udgooni ummaddiis naga yeelay, abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay afar naas iyo id yaroo ka daroosha ameel nooga caddeeyey oo amarkiisa ku yeelay, abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay sawjad Islaam oo aadmi nooga sokaynin aqid noogu xariiqay oo dabadeed ilmihii iyo ubadkii naga siiyey, abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay axad roori ka abuuray candhuufo oo dabadeed indhihii iyo afka noo kala qaado oo adin xoog lana siiyey, abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay ebedkii iyo aalihii ka korreeyey iyo ishaa diinta u yeelay oo noogu dhiibay ikhwaanka, abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. Ilaahay ajasheenna indhaheenna ka duugay oon caleel koora u yeelin iimaan nooma sugmeene, abaal baan la gudayna asxaan waa ka qabnaa. Gabay waa afkuleeble, wadaad waa akhrigiisa, gobi waata ergeysa, naaga waa indhahooda. Ilaahay cirka uumayoo dhulka hoos ka aslaaxshayow, Ilaahan arrinkiisa aadna diidi karaynow, Ilaahay gabay aada afka iigu xariiqayoo maanta waan ergeyne, amarkaan odhanaayo aqbal iigu jawaab. Ilaahow nin uraayo Nabi Aadan ka leexdaan oo intii isu keenay, Ilaahow Ingiriis iyo amxaartiisa wa joogtiyo Suldaan Room ka adeejiyo gudubkiisa la siiyey, rag armaasiga qaatow naxariis ilha saarin, ciidii bandada ahayd iyo goglahu ka idlaada, caqiidkiiyo bandaaskow ibliis hayna dhammeeyo, afnaqa iyo boygow araggiin ha la waayo, jinka meel walba aadow irid ha u dhaqdhaqaaqin, markabkii badda aadow irjac meel isu taag, baabuurkii ordiyaanow omos meelaad la jiifso, lixlihii ololaayow ilmihiiyo naaga iyo abar haw taliyeen, dadkuse waa kala oode, ninka geela afsaartayow ayaantaa aynu joogno ayaanteeda kaleeto amarkaagu ma gaaro qasma beerka ku goysi. Jabkii uu Talyaanigu ku jabay dagaalkii labaad ee dunida adigu sidaad rabto u fasiro, kutubta taariikhdooy adiguna sidaad rabto u weri, laakiin gabayaaga iyo dadkii maalintaa ogaa waxay u saariyeen oo jabkaas sabab uga dhigeen geeraarkaas daawashada ah ee Yaaqle uu ka tiriyey Afkuleeble Guleed Socofe. Waa habaar aan ku magacaabi karo habaar siyaasadeed, loona ekaysiin karo waxa ay diblomaasiyiintu cambaaraynta maanta ugu yeeraan. Haddana waa 1941-kii, waqooyiga Soomaaliya ayay ahayd. Waxaa socda dagaalkii labaad ee dunida. Talyaaniga iyo Ingiriisku waa col aan isbixin oo xiiro xiiro ah. Soomaali Galbeed iyo dalka Xabashida ayuu Talyaanigii sahal ku taabay, horeyna waa kii uu haystay koonfurta Soomaaliya. Wakhti kadib wuxuu haddana taliskii Ingiriiska ka cayn wareejiyey waqooyiga Soomaaliya. Gumaysigii la yiqiin waxaa u bedelay mid aan la aqoon oo dardartiisii qaba. Ingiriiskii oo aarsanaya wuxuu waqooyi iyo dhulkii uu Talyaanigu haystay ka xiray badda. Saa waxbaa xeebihii ka soo degi waayey. Lacag yar oo aan wax lagu gataa ool baa dad yar farahooda ku soo hartay. Intaas waxaa u dheeray baandadii ciidamada Talyaaniga ku jirtay oo falfalxumo dumarkii kula kacay, wixii hantiya oo ay arkaanna dadkii ka dhacay. Nin gabaya ahaa oo aanan magaciisa aqoon ayay ula ekaatay in Ingiriisku Talyaaniga dhaamay, oo inkastoo ay laba gumaysi ahaayeen aan badin waxa uu Talyaanigu markaa ku hayay. Waa habaarado wuxuu yidhi: Talyanow, sidii duur la gubay dabaysukaa dhaafi, dekedaha wax kugu qayliyaa kaaga soo dege e dusha kaaga dhace, garnayluu sheeri soo diraye, dalka yaga Ilaah kaa kaxee, duhur dharaareede dulli baadna saartaye, Ilaah ugu dambaysiyey. Ka guuriddii uu Talyaanigu waqooyi ka guuray iyo gacan sarrayntii Ingiriiska, adigu sidaad rabto u fasiro. Kutubta taariikhdooy adiguna sidaad rabto u weri. Laakiin gabayaaga iyo dadkii maalintaas ogaa waxay jabkaas sabab uga dhigeen gabaygaas daawashada ah ee uu ninkaasi tiriyey waa habaar siyaasi ah u ekaa cambaaraynta diblomaasiyiinta. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu noogu idil yahay. Dhegaystayaal, maansayahan kasta oo tirinta gabayada caan ku noqda waxaa mar walba la jecel yahay in la ogaado tixihii uu tiriyey kuwii ugu horreeyey ee uu ku bilaabay, si loo garto halkii uu ka soo amba qaaday loona garab dhigo dabadeed heerka uu markaa joogo. Carruurtu way dhalataa, kolkaas bay fadhi barataa, wakhti kadib way gurguurataa, hadhowna way socotaa. Waxaa malahayga la masaa gabayaaga oo kolka uu bilowga yahay iyo kolka uu caynaanka maansataabaa ay wax weyne u dhexeeyaan, inkastoo aan koritaankaas gabayaa oo idili u sinayne qaarkood uu durba bilowga degdeg uga hinqado, qaar kalena halkii ay ka ambaqaadeen ay muddo ku meermeeraan oo sida carruuraha barkood fadhiid magac ugu yeero. Nasiib darro qoraal la'aan awgeed rag badan oo Soomaali ah maansadana caan ku ahaa ayay suuragal noo noqon weyday inaan ogaano tixihii ugu horreeyey ee ay ku bilaabeen. Raagowgaas, Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Faarax Afcad, Qamaan, Cali Dhuux, Salaan, Ismaaciil Mire iyo boqolaal kale oo aynu midba wuxuun ka hayno ayaa ragga ah ka mid ah. Kumana jiro midkood ay duulka suugaanta baara maansadiisa intay xilliyeeyaan tu ka mid ah way ugu horraysay ama wuu ku bilaabay ay ku doodi karayaan. Dood muran la'ahna weeye doodda aan sheegaya. Dulucda aan arartaas maanta uga gol leeyahay waxay tahay su'aalo ay suugaanleyda iyo inta murtida jeceli ay mararka qaarkood isweydiiyaan oo ah: tolow Sayid Maxamed hadmuu tirinta maansada bilaabay? Tixihii ugu horreeyey kuwa may ahaayeen? Maxayse ahaayeen astaamihii guud ee ay maansadiisu lahayd amaba hanaqaadka ka dhigay? Su'aalahaas aan maanta ka faalloodo oo ku bilaabo xilligii barbaarnimada iyo xirnimadiisii markaan u dhabagalno, lama soo gaarin wax gabay ama geeraar ah oo Sayid Maxamed loo sheegay. Taasi waxay yeelan kartaa saddex sababood. Tan koowaadi waxay tahay gabayga oo tirintiisu culimmada iyo xerquraanta ceeb ku ahayd, loona haystay wax aamada u bannaan, culimmaduse ka caagan tahay. Tan labaad oo noqon karta inaan shaydaanka gabaygu barbaarnimo ku soo haleelin kuna baraarujin inuu aftaan yahay. Tan saddexaadna waxay noqon kartaa inuu gabayga xilligaa isku dayey, ha yeeshee inta u bogi waayey dadka ka qariyey, in laga wariyana wuu ka xishooday isagoo ka yaabaya inuu wax ka sheeg ku muto. Sababahaas mid ka mid ahi ha ugu wacnaato ama si wada jir ah ha u saameeyeene, Sayid Maxamed nagama soo gaarin wax gabay ah oo Daraawiish dhismaheedii ka horreeyey, gaar ahaan sanadkii 1904 iyo markii Ilig iyo Ayl xaruntu degmaysatay. Hase ahaatee waxaa hubaal ah inuu tirinta gabayga markaa ka hor isku dayey kuna guulaystay. Gudban iyo Jiinley labada tixood ee ku magacaaban sayidkuna caanka ku yahay ayaa gabayga ilaa maanta la hayo ugu taariikh fog. Labadoodaba wuxuu mariyey markuu inta sodcaalkii dheeraa ee Boqor Cismaan ku soo khasaaray uu Ayl degay. Waa calaacal, waa guubaabo daraawiisheed, waa goodi, waa arar kulul, waa gabay colaadeed, waana dhaar. Waa gabayada sayidka labada ugu qotada dheer, ugu eraya macaan, ugu duluc shisheeya, uguna dhismaha wacan. Labadaa gabay oo gabayada laga hayo ugu taariikhda fog ayaa wariyayaasha qaarkood u horseeday inay ku andacoodaan gabayo uu tiriyo kuwii ugu horreeyey inay yihiin. Kuwaasi waa wariyayaashii Allaha ka cafiyey Ma ay garannin bilow ahay Jiinley oo kale inuusan tirin karin amase uusan ararta Gudban oo keliya curin karin iyo dhextaaladeeda midna. Qolo kale waxay wariyeen gabay kale oo u eg masafooyinka wadaadadu dadka ku wacdiyaan. Waxay ka kooban tahay masafooyinkaasi ka kooban yihiin dhowr tuduc oo iniba ay isku xaraf yihiin. Waa gabayga leh: Allaa xoog leh, diin baa xarbi leh, tegid xajkii baa leh, gob baa xigid leh, xoor baa dhanya leh, dhaqasho xiitaa leh, xasad iyo xumaan laysku dilo xiisad beled baa leh, aqal xeerar weyn xaal gobeed, xilasho gaaraa leh, xurmo iyo wanaag loo xishiyo xidid galbeed baa leh, waxaan kaa xishoon iyo ximaar xeewal bari baa leh, lo' baa sixin leh, ari baa sadqa leh, sooryo ibil baa leh, bir baa surub leh, soofaa wax jara samayo geed baa leh, habbaa deeq leh, roob baa qabow, raaxa nabad baa leh, jannaa rugah, raxmaan baa barya leh, raacis nebi baa leh, wardaa ridis leh, weli baa rilla leh, rabid shareecaa leh, jannaa udug leh, jiic baa godgodan, jahannabaa qiiq leh, jikraa ridis leh, xoolaa jigjiga jooga anigaa leh, wuxuu soo jibaadaba libaax jees maraa micile. Tuducyadaas dhowrka xaraf ku kala socda ayay ku andacoodeen inay sayidka gabay ugu horreeyeen, hase ahaatee way ku gabsan yihiin aragtideeda. Xag dhisme iyo xag taariikheedba markii laga eego ayay noo caddaanaysaa inaan durucdaasi ka horreyn karin labadii gabay ee aan ka soo faalloonnay, waa Gudban iyo Jiinley. Gabayaa kasta wuu og yahay habka ay taxahaasi u dhisan yihiin inuu yahay habka ugu adag, maxaa yeelay waxaa qasab ah xarafka uu gabaygu ku socdo inuu soo saddex jeer noqdo, iyadoo saddexda jeerba laga hadlaayo arrin iskeed u madax bannaan. Waa hab uusan u beerdhigi karin nin gabay barad ah ama ku jira xilliga istijaabinta ee aftahamadu soo wada maraan. Midda kale, xagga siyaasadda iyo taariikhdaba markaynu milicsanno ayay caddaanaysaa inuu sayidku tuducyadaas ku maansooday xilliyadii uu Daraawiish dhidibada u aasay ee uu Ayl fadhiyey amaba ay Taleex soo degeen. Bal u fiirso labadan meeris: xurmo iyo wanaag loo xishiyo xidid galbeed baa leh, waxaan kaa xishoon iyo ximaar xeewal bari baa leh. Waa laba meeris oo laga garan karo inay ka soo baxeen nin siyaasadeed oo Soomaalida kala bartay, la wada xaajooday, qaarkood dhanka Daraawiishta iyo taageeradooda ammaan ugu soo leexsanaya, qaarkood kalena caayaya kadib markay jihaadkiisa garowsan waayeen. Xurmo iyo wanaag iyo xididnimo galbeedka Soomaalida degta ayaa iska leh, hase ahaatee xishoo darri iyo garaadka dameeruhu waxay u sugnaadeen dadka bari degan ee boqor awlaha u yahay jihaadka loo guntaday u soo bixi waayey, ballankii ay nala dhigteenna beeniyey weeye dulucda labada meeris. Bal mar kale haddana u fiirso meeriskan isaguna duridayada andacoodka wariyayaasha taageeraya oo ah jikraa ridis leh, xoolaha Jigjiga jooga anigaa leh. Wuxuu leeyahay qoriga jikraha ah ee rasaasqaadka weyn leh ayaa wax la rido oo lagu dagaalamo ah. Xoolaha ceelka Jigjiga daaqayana inkastoo ay iga fog yihiin, haddana gacanta Daraawiisheed ayuunbay goor ay noqotaba ku dambayn doonaan. Muxuu ina tusi karaa meeriskaasi? Wuxuu ina tusi karaa laba arrimood. Waa tan hore inuu sayidku yiqiin qorigii ay Soomaalidu jikraha u tiqiin, afka qalaadna Maxim lagu oran jiray, 200 oo xabadoodna mar qura lagu cabbayn jiray. Qorigaas waxaa Sayid Maxamed iyo Daraawiishba ugu horreeyey sanadkii 1902dii markay Ingiriiska kaga furteen goobta Eerago ku magacaaban ee isla sanadkaa dhacday. Waa jikrahaas waxa uu tilmaamayaa ee uu cadowgiisa ku niyad jabi isleeyahay, waana jikraha keliya midka ay weligood heleen gadaalkiina markii 19.